Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay kadib xadgudubkii aan loo meel dayin ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu kula kacay madax-bannaanida Soomaaliya intii lagu guda jiray iclaaminta Shirweynaha Dowladaha Adduunka ee sanadka 2025-ka, kaasi oo ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya caradaasi waxay uga jawaabtay in laga joojiyay ka qaybgalka shirkaas wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ciyaaraha iyo qorsheynta oo ku qornaa kuna matalayay dowladda federaalk ee Soomaaliya shirkaasi. Sidoo kale waxaa ka baaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe u ahaa shirkaas inuu ka qayb galo, inkastoo weli aan la ogaanin sababaha rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaas u tagi waayay, marka laga reebo in xukuumadda Soomaaliya ay amartay in wasiiradaas aysan ka qaybgalin shirkaasi, taas oo ay kaga jawaabeysay xadgudubkii Imaaraadka Carabta uu ku sameeyay madax-bannaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto dan gaar ah oo haatan ay ku qabtay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli kuma aysan dhiiranin in wax la mid ah xadgudubka ay sameysay Isutagga Imaaraadka Carabta loogu jawaabo. Falanqeeyayaasha ayaa si weyn ugu kala qaybsamay nooca jawaab ee laga sugayo xukuumadda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday oo ay ku sheegayaan waxaan meel wada mari karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wanaagsanaa cilaaqaadka dowladiisu ay la lahayd Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo la xasuusto halkii ay isla gaareen madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta. Tani weerarkii saraakiil Imaaraad ah lagu dilay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa hoos u sii dhacayay xiriirka Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyo inuu si weyn gadaal uga riixayay qorshihii Itoobiya lagu siinayay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxa uu si weyn saaxiib uga dhiganayaa maamulka gooni-goosadka ee Somaliland ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo uu u arko goob istiraatiiji u ah jiritaankiisa dambe iyo inuu u arko dhul mandaqada geeska meel muhiim ah uga yaalla. Waa xadgudubkii ugu weynaa Isutagga Imaaraadka Carabta oo kula kaco dowladda federaalk ee Soomaaliya markii uu casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sidoo kale halkaas ka jeediyay khudbad uu kusoo bandhigayay muhiimadda Somaliland ay u leedahay Bariga Afrika. Haddaba tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga falcelinayso xadgudubka Isutagga Imaaraadka Carabta ma yahay mid lala miisaami karo gafkii loo geystay dowladda Soomaaliya?